Cabdisalaan, horta aad baa umahadsan tahay runtii. Galabta aad baan ugu faraxsanahay halkan inaan kugula kulanno. Aad iyo aad baa nin dhalinyarada waxaa tahay mustaqbal fiican iyo rajo leh. Waa kuu ducaynaynaa, waxaan ku rajaynaynaa guulo badan, inaad noqotid Cabdi Bile Cabdiga qarniga nool. Runtii farxad bay noo tahay iyo sharaf iyo karaamo inaad halkan ku maartay nagu soo dhaweysid si hufan, waqtigaaga qiimaha badan aadna siisid. Waan ognahay nin sportiga tahay oo dee koley qof markuu sporti yahay waqtigiisu waa iska kooban yahay oo training iyo howlo ugu jira, laakiin runtii aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad noo soo dhaweysay. Ilaahay ha ku guuleeyo weli goonina ku rajeynaa in badan inaad maartay sii guuleysato, insha Allah.
Mahadsanid, aad baan waxaan ku faraxsanahay maanta inaad halkan igu soo booqataan anagoo tababarkayga ku jira. Koley waan jecelahay mar kasta inaad dad Soomaaliya ama maaragtay dhalinyaro Soomaaliya soo booqato oo ay taageeraan. Waxa ay sii siinaysaa, yacni, maxaan dhahaye, inaan orodka sii wato oo aan mar kaste aan, maxaan dhahaye, dadaalkayga sii kordhiyo markaan arko dad Soomaaliya i taageeraya. Waxaan na rabaa insha Allah inaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya Switzerland ku nool oo aan weli la garanaynin inaan soo saaro sanadada soo socota oo Cabdisalaan la bedeli doono insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.